Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Wararka ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa. Heshiisyo dhaca ayaa jira, kuwa ku dhow kooxaha inay ku biiraan. Leny Yoro oo kale Manchester ayuu qarka u saaran yahay maantaba in lasoo gabagabeeyo. Wayna fiirin doonaa wararka ugu dambeeyay dhanka transferka iyo hadalhaynta sportska waaweyn. Fadlan haddii intaanba aad soo gaartay oo subscribe uusan kuu saarnayn, noo saar, like-tana ha ka iloobin, anigaa kusoo xasuusiyey, siina share garee. Dhanka commentiga fikirkaagana qodobkii kusoo jiitana waa inuu muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno dhanka ciyaaraha. Waxaa lagu leeyahay Leny Yoro ayaa haatan Manchester United isku dayeyso in ninkaana gudaha UK in ay geyso, kadibna wax walba la dhammaystiro. Waxaa la leeyahay Fabrizio Romano, iska dhaaf horta Fabrizio Romano, barnaamijka intaan diyaarinayo wargeyse fara badan ayaan ka arkaya, sida The Athletic oo David Ornstein uu ka shaqeeyo oo kale, The Sun oo kale, Daily Mail, dhammaan shabakadaha Ingiriiska ayaan marka hore ayaan fiirinayay, laakiin waxaa sidha Ingiriiska xoogaho Fabrizio Romano ayaa kaga kalsooni fiicane. Bal Fabrizio Romano asigana si fiican u daba joog. Ilaa haatan barnaamijka aan duubayo page-kiisa waan ku dhex jiraa, laakiin Fabrizio Romano update-ka ugu dambeeyey marka hore Orientis ayuu ka soo qaatay, kadibna warbixinta ugu dambeysa asiga ayaa soo helay. Marka wax walba ku saabsan Yoro ayaan kaga hadlaynaa. Wuxa uu leeyahay horta marka hore waxay ticket u jartay ninkani in baaritaanka caafimaadka uu u maro Leny Yoro. Qorshaha waxay tahay maantaba in lasoo gabagabeeyey, maadaama kooxda kubadda cagta ee Lille 50-ka milyan ee aqbashay in 12 milyan oo dheeraad ah kooxda kubadda cagta ee Lille ee Manchester ay ka qaadan doonto. Xitaa waxaa lagu leeyahay Manchester United waxay doonaysaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan heshiiskani Leny Yoro ee u dhammaystirto isla maatan. Waxayba diidaysaa ama iska ilaalinaysaaba afduub oo kooxda kubadda cagta Madrid ama Liverpool iyo koox kale inay soo fargashato dhan ayayba diidan tahay kooxda kubadda cagta Manchester United. Heshiiska shakhsiga xidigani ilaa June 2029-ka ayuuna saxiixi doonaa, hal sano dheerina waa ugu dari doonaa sida la leeyahay. Mushaaraad badanna xidigani waa la sii doonaa oo 7 milyan oo lagu daray 2 milyan oo dheeraad ah ayaa mushaaraad ahaan loo sii doonaa ninkani, ninka lagu magacaabo Leny Yoro. Marka Yoro Manchester si kasta maanta ayay ku kala baxaysaa. Xitaa waxaa laga yaabaa barnaamijka markuu idiin soo gaaraya kadib in lasoo bandhigo oo ku kala baxdo oo Fabrizio Romano soo qaato waa laga yaabaa. Kolley heshiiskani waa dhow yahay. Manchester United maanta way ku kala baxaysaa Leny Yoro, maadaama tijaabada caafimaad wax walbo ee ninkaana la hordhigay, keliya asiga in uu wax walba dhammaystiro ayaana laga doonaa. Dhinac walba 99% waa dhammaystiran yihiin. Marka Yoro xidig Manchester United ka tirsan ayuu noqon doonaa saacadaha soo socda. Marka Manchester heshiis weyn ayaana saacadaha soo socda lagu dhawaaqi doonaa oo hadda qarka ugu saaray. Marka Yoro xidig Manchester ayuu noqon doonaa sida shabakada Daily Mail, Fabrizio Romano, dhammaan shabakadaha idil ay soo qorayaan. Dhanka kale haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaana markani la leeyahay waxay 100 milyan xidig u qiimeysan João Neves oo kooxda kubadda cagta Manchester United ee doonatay, waxayna diyaar u tahay dhigeeda deriskeeda in badan bartilmaameed u ahaa xitaa Liverpool inay ka dulqaadaan ayayna doonayaan. City lacaga way haysataa, si xidigaana looga qanciyana kooxaha kale aad bay u taqaanaa. Lacaga inay bixiso kooxda kubadda cagta Cityna agteedana waxba kama ahan. Marka City ayaa haatan soo gashay loolanka loogu jiro João Neves. Xitaa Benfica ciyaaryahankeeda waxaa lala xiriirinaya inuu ka tegi doono xilli Manchester iyo Paris Saint-Germain ay u badan tahay in lagu garaaci doono haddii Man City ee xoog sii saaraan xidiga la wareegistiisa. Marka Manchester City ayaa haatan ku biir tartankiisa sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa haatan la sheegayaa in ay doorbidayaan iyagana inay qayb ka noqdaan tartanka lagu jiro xidiga lagu magacaabo Nico Williams. Xidigan in badan Arsenal waa lala xiriirinaya, laakiin si u badan tahay xidigani Barcelona ayaa in badan xidigani asiga naftirkiisa uu doonaya, laakiin kooxdii lacag haysato waa laga iibin doonaa. 58 milyan ayayna ku qiimeynaysaa. Atletico Madrid diyaar ayay u tahay xidigan inay iibiyaan. Arsenalna tartanka qayb ayayna ka tahay, waxayna diyaar u yihiin Arsenal xidigan si kasta inay iskugu dayaan siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, sida Express ay soo daabacayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa loolan ugu jirto difaaca kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ninka lagu magacaabo Mohamed Simakan. Difaacan ayay kooxda kubadda cagta Liverpool u arkaan mid buuxin kara booska uu ka tegay Joel Matip. Marka Liverpool xidigan xooga ayay saari doontaa sidee ay gacanta ugu soo dhigi lahayd, maadaama cilaaqaad wanaagsan oo kala dhexeey kooxda Leipzig, sida TeamTalk ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay xiiseynaysa xidiga garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Wolves, Pedro Neto. Xidiga in badan waxaa aad loola xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal dhowrkii xil ciyaareed la soo dhaafay. Kooxda Mikel Arteta ayaa ka mid ahayd kooxaha xidigan baadigoobka ugu jiro, sida Simon Phillips uu leeyahay. Chelsea ayaa haatan kusoo biirtay tartanka loogu jiro saxiixa Neto, waxayna doorbidaan Blues inay gacanta ay kusoo dhigaan, sida Express ay soo daabacayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa doonaysa inay laba xidig ay la soo wareegtay, kuwaasoo ah Xavi Simons iyo xidiga lagu magacaabo Desire Doue. Labadan xidig ayayna baadigoob ugu jiraan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, sida Vincent Kompany kooxdani ay ugu soo kordhin lahaa xidigahani, sida Sky Germany ay soo warinayso. Dhanka kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot ayaa lagu soo waramayaa markaani in uu doonayo xidiga freega ah, ninka lagu magacaabo Rabiot ayay baadigoob ugu jiraan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool waxaa lagu leeyahay macalin Slot ayaana taageero u ah xidigani, wuxuuna doonayaa qadkiisa dhex inuu ku xoojiyo, maadaama Thiago Alcantara uu ka tegay, waxayna doonayaan bedelkiisa inay keensadaan. Ninkan free waaye, lacag la'aan ayaa lagu heli karaa, inkastoo weli Juventus oo heshiis uusan u saxiixin. Haatan waxaa lagu leeyahay Liverpool ayaana xidigan ilgaara ku hayso siday usoo qaadan lahaayeen, sida Team Talk ay soo warinayso. Dhanka kale, difaaca kooxda kubadda cagta ee Wolves, ninka lagu magacaabo Rayan Ait Nouri ayaa xiiseynaya labada kooxood Premier League ka wada tirsan, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Mid kastana wuxuu doonayaa in uu dhanka difaaca bidix uu ku xoojiyo, xilli kooxda baahida badan u qabta dhanka difaaca waa kooxda Manchester United, oo maadaama Luke Shaw keliya ay haystaan oo Malaciana dhaawac iska yihiin. Marka Manchester United waxaa la leeyahay xidiga Ait Nouri ayayna doonaysaa inay Liverpool kula tartanto, sida Football 365 ay soo qorayso. Dhanka kale, Mason Greenwood heshiiskiisa waa kala baxnaan, wuxuu ku biiray Olympique Marseille, 30 milyan ayuuna uga biiray. Haddii mustaqbalka kooxda Marseille ay iibi doonto 50% kooxda kubadda cagta Manchester United lacaga ayayna ku yeelan doonaan, sida la leeyahay. Ninkana Roberto De Zerbi ayaana in badan xidigan heshiiskiisa qaybka ahaa in loo keeno, 2029-ka June heshiis ah ayuuna gaarsiiyey. Marka Manchester lacaga ayaa qasnadeeda soo gashay, Greenwoodna waa uu ka tegay, sida Romano usoo daabacayo. Dhanka kale, Alvaro Morata ayaa tijaabada caafimaad ku baasay kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Heshiiskiisana wayna ogna, 2028 ayuuna saxiixay, 13 milyan keliya in lasoo bandhigo ayuuna uu doonayaa keliya maahane. Barnaamijka inta socda haddii lasoo bandhigana waana soo qaadan doonaa, laakiin Morata heshiiskiisa tijaabada caafimaadna waa lagu kala baxay, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, kooxaha Premier League ayaana waxaa la leeyahay, maadaama Premier League uu bilaaban doono 4 iyo 17-da Agosto, kooxaha Premier League ayaan la soo qaatay saxiixyada suuqa ay ka leeyihiin, kuwa iska fasaxeen, ciyaartooyda ay la soo wareegeen. Shabakada The Mirror ayaana maqaalkani kasoo diyaarinay, koox kasta ayayna soo qaadatay. Keliya anagana diiradda waxaynu saari doonaa kooxaha Big Six-ka. Arsenal markaynu ku hormarno, Arsenal weeryahan ayay aad baahay ugu qabtaa, Victor Gyökeres ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta Arsenal inay soo qaataan, xilli kuwo kaleetan ee iska fasaxayaan kooxda kubadda cagta Arsenal, maadaama dhanka weerarka ee aad ugu liitaan. Kai Havertz oo kale xagaaga hore 13 gool ayuu dhaliyay, Bukayo Saka 16 gool ayuu dhaliyay, laakiin Victor Gyökeres ay doonayaan 43 gool ayuuna u dhaliyay 50 kulan oo kooxda Sporting Club oo u sabtay. Marka Arsenal suuqa baahida ugu weyn horta weeryahan ayay ka baadigoobaysaa. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea saxiix badan ayay sameeyeen, inta ugu badan daayara. Dewsbury Hall 30 milyan, Kellyman 19 milyan, Gueye 5 milyan, Tosin Adarabioyo free, Renato Veigana 12 milyan. Intaan ayay suuqa ay ka sameeyeen Enzo Maresca xidigooda, laakiin iyaga baahida ugu weyn waa inay helaan dhanka weerarka. Nkunku oo kale goolal badan loogama hayo, Jackson oo kaleeto laguma tashan karo mar walbo, laakiin Chelsea waxaa la leeyahay Victor Gyökeres, Alexander Isak iyo Victor Osimhen, saddexda weeraryahan ee suuq ka baadigoobaysa ayayna qayb ka yihiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea ama liiska ugu jiro. Dhanka kale, Liverpool waxaa iyagana Arne Slot kooxdiisa ee laga doonaya horta marka hore inay xaliyaan Mohamed Salah, Trent Alexander-Arnold iyo Virgil van Dijk oo 12 bilood oo kaga harsay, maxaa yeelay in ay ka tegi karaan ayay u badan tahay haddii xilli ciyaareedkani ay contract ay ka sii waayeen. Laakiin Liverpool baahida ugu weyn waa dhanka daafaca inay iska adkeeyaan. Waxaa lagu leeyahay Liverpool Marc Guehi iyo Gonçalo Inácio iyo Maxamed ninka lagu magacaabo, ninkii hadda aan kusoo qaadanayna barnaamijka ahaa Maxamed Sigmon ayayna ay doonayaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Difaac ayay baahi u qabaan inay iska adkeeyaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Dhanka kale, haddii ayna fiirino Manchester City oo kaleeto, suuqeeda iyada waa xadidin, qad dhexe ayay baadigoob ugu jiraan. João Neves, Bruno Guimaraes, Joshua Kimmich ayuuna doonayaa qadkan dhexe inuu adkeeyo, maadaama Rodri keli uu haysto. Qadkan dhexe ayuuna doonaya in uu iska xaliyo, xilli ciyaartooy kaleetana kooxda Man City laga yaabo inay ka tagaan sida Alvarez iyo kuwo kaleeto. Man United hadda waxay ku dhowdahay Leny Yoro inay gacanta ku dhigaan. De Ligt ayaa wadada kusoo jiro, Zirkzee way la wareegeen, difaac bidixina baadigoob ayay ugu jiraan. Victor Lindelof iyo xidigo kaleetana Manchester Unitedna way iska fasixi doonaa xilli Varane ee fasaxeen. Marka Manchesterna xaaladaas ayaana ka cusub. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyada waxay baadigoob ugu jirtaa Conor Gallagher, Lautaro Martinez iyo Victor Gyökeres. Dhanka weerarka ayayna doonaysaa inay iska dhisto, xilli xidigo kaleetana ay iska fasaxayeen oo Richarlison oo ugu horeeya. Marka kooxaha Premier League Big Six keliya ayaan kasoo qaadanay oo shabakada Mirror maqaal ee kasoo diyaarisay kooxahani sida The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirin, rasmi ayaa loo xaqiijiyey, Luka Modric ayaa heshiis cusub u saxiixay kooxda kubadda cagta Real Madrid, waana official. June 2025 ayuuna uu geeyey heshiiskani. Ninkaana kabtanka cusub kooxda kubadda cagta Madrid ayuu season kale noqon doonaa, seasonkiisa ugu dambeeyay ayuuna la qaadan doonaa sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay, waa maxay ama sababta Ten Hag oo u doontay ama uun inuu la soo wareegay Joshua Zirkzee? Sababta maxay tahay? Sababta marka hore waxay tahay, horta wuxuu ka hadlay Ten Hag, sababta waxay tahay waa ciyaartooy isku xidhi kara ciyaarta, sidoo kaleetana waa qof mar walba la heli karaa, joogto, micnaha ma dhaawacano, dhaawaciis ma badna ayaana lagu leeyahay. Sidoo kale kubaddana kor ayuu u qaadi karaa, fikrad fiican ayuuna yeelan karaa, hal abuurna wuu leeyahay, dribbling fiicanna ama goosmo fiicanna wuu leeyahay, saameynna wuu leeyahay oo isku dar ciyaartaasi. Marka ninkaani dhowr sababood ayuuna Ten Hag ku doortay inuu xidigan ka haysado, sababahana wuu ka hadlay sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, Nicolas Johnson ayaa difaacay saaxiibkiisa Enzo Fernandez maadaama lagu eedeeyey cunsuriyad inuu u geystay kuwa midooga oo Faransiiska ah ee ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Laakiin wuxuu leeyahay Nicolas Johnson, ninkani fuquuq ma yaqaano. Haddii uu fuquuq yaqaan lahay, ilmahan yar ah hadda sawirkiisa aad ugu jeedaan ayuu ninkani aad u micnaha waqti ula qaadanaya. Marka nin fuquuq yaqaana ma ahan ayuuna leeyahay, laakiin wax kasta waa wax dhaceen. Laakiin Nicolas Johnson saaxiibkiisa ayuuna difaacay, Daily Mail ayaana soo warinaysa. Dhanka kale, waa maxay horta sababta Lionel Messi oo u raaci waayey markii oo heeskani ay ku faquuqayeen iyo ciyaartooyda xulka Argentine? Ninkan horta dhaawac ayuu ahaa. Magaaladiisa Inter Miami ayaa finaalka lagu ciyaaray, magaaladiisa ayuuna ku haray isla kooxdiisa, sida ESPN ee daabacday, maadaama ninkani meeshaasi lagu dabiibayo oo dhaawaca u ahaa. Maxaa yeelay ninkani ma uusan raaci karin, dhaawac anqawga ayuuna ka qabay. Xilli Inter Miami ee sii cadeysay ninkan in laba kulan soo socdo uu ka maqnaa doono, xaaladiisna waa la qiimeyn doonaa maadaama baaritaan ay ku sameeyeen kooxda Inter Miami, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Thiago Alcantara ayaa noqday xubin ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ama shaqaalaha la shaqeyn doona Hans Flick, maadaama wax badan uu ka caawin doono magaaladan si badan. In badan ayuu yaqaanaa Alcantara, kooxda Barcelona uu soo ciyaari jiray, labadani Bayern ay iskula soo shaqeeyeen. Marka shaqaale ka tirsan Hans Flick iyo kooxda Barcelona ayuu noqon doonaa Alcantara. Si dhowaanna waxay u duuli doonaan gudaha USA, iyagoo kulamada pre-seasonka ay kusoo ciyaari doonaan. Marka Alcantara shaqada Barcelona waa uu bilaabay, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, ugu dambeyn, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta qaranka iyo dhankan iyo Spain, ninkii la shaqeynayay Robles ku-xigeenkiisa, asigana waa la ganaaxay. 2 sano ayaana kubadda laga ganaax, xabsi ayaana loo taxaabaya, maadaama asigana ninkani wax isdabamarin lagu arkay. Marka Spain haddiiba Euro kusoo guulaystaan ama wax ay qaadaan, qof la ganaaxa. Xilli gabdhihii ayn ogeen World Cupkii ay kusoo guulaysteen adduunka, kadib Robles wuxuu sameeyey waa in ogeen, waa la ganaaxay. Haddana Euro ayay kusoo guulaysteen wiilasha Spain, haddana nin kale ayaa la ganaaxay. Marka Spain mar walba ma ka dhammaanaysa ayaa nala leeyahay wax isdabamarin ama inay maamulka waxay ku ciyaaraan. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.